Beri waa Isniin, waa 1da bisha 2024. Kulanka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, war-saxaafadda kasoo baxay ayadoo lagu digayo taageerayaasha kasoo qaybgalaya kulankaasi, amniga waa la adkeeyey. Ma dhici doonto buuq dambe. Qof dambe isku dayi karta haba yaraatee buuq inuu dhaco oo garoonkaasi dhibaato ka sameeya sida maalintii Jimcihii Galmudug iyo Hirshabelle. Wasaaradda arrintaasi way ka fadhiisatay, waxayna kasoo saartay bayaan cad oo mar dambe qofka isku daya inuu dhibaateeyo oo qofku xadgudbo garoonku dhex jira, in garoonka awood uu kusoo galo ama tigidhka oo maaragtay musuq maasuqo, waxyaabo badan ayaana xafiiska lagu soo saaray. Waxaa loogu digayaa taageerayaasha beri garoonka soo xaadiri doona kulanka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrintaani aad ayay u cambaaraysay taageerihii kulankii Jimcihii dhibaatada badan sameeyey oo dadku dhaawacmeen, dad lagu dhibaateeyey. Taageerahaas aad bay u cambaareeyeen. Wasaaradda waxay kaloo ku dartay arrinkaani maaragtay dhibaatadii ka dhacay Jimcihii Hirshabelle in ay mar dambe soo noqon doonin oo garoonkaasi si wanaagsan ciyaar loo bilaabi doono maalinta 1da bisha Isniinta. Taageero walba oo garoonkaasi dhibaato ka sameeya sharciga ayaa lala tisi doonaa oo buuq dambe garoonka ka sameeya. Waxaana tigidhka sida ayaa loo jari doonaa oo qof walba nidaam iyo sharci ayuu ku jari doonaa. Qofkii nidaamka iyo sharciga ka gudba sharciga ayaa la tigsi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in qof walba nabadgelyo ciyaartan oo ku daawado, nabadgelyo uu ku baxo. Ururka bartikoolka oo lasii badiyey oo tiradii awal ay ahaayeen yaraayeen, hadda saa'id tiro badan lagu daray. Marka kulanka beri taageero walba oo maqlaayo muuqaalkeyga ha iska ilaaliyo foodada inuu garoonka keeno, dhibaateeyo dadka, dhibaateeyo isku dayo. Soomaalida qaar dad wanaagsan waa ku jira, dad fiican xuna waa ku jiraan. Tikidka sidiisa waa okay waaye. Sida Jimcihii kale dhibaatada dhacday inay dhacda looma baahna. Garoonka waxaa rabaa in qof walba si tartiiba boonigaas u daawado. Wasaaradda arrintaas aad bay ugu xanaaqday. 2 beri ayaa la baajiyey. Waxaa loo baajiyay dartood shax cusubna waa la keenay sida wada arkaysaan. Hadda kulanka beri waaye, sanadka cusub ayay la koobsanayaan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waa kulan aad u xiiso badan waaye. Waxaa kulankaasi waxaa la rajeynaya inuu kulankii Jimcihii kale buuq badan yeelan, taageero xamaasadaysan garoonkaasi ay soo gelin oo qof walba si tartiiba garoonka kusoo galo oo buuq la'aana. Kulanka Galmudug dad badan ayaa la dhibaateeyey oo telefoon laga qaata xataa. Aad ba waa wadada aan qaar xataa telefoon waa laga xaday oo halkaasi tuuga ayaa usoo shaqo tagtay oo shaqo kasoo dhigatay. Laakiin insha Allah ma dhici doonto kulankan hadda soo socda in sidaan dhacdo. Guddiga garoonka waxay sameyn doonaan beri iyo Talaadada, Isniintii Talaadada isbarbardhig oo ay sameyn doonaan markay Galmudug ciyaarayso iyo markay ciyaarayso gobolka Banaadir. Yaa taageerada xamaaso badan oo garoonka dhibaato iyo buuq keliya la soo doonta. Waxaa isbarbardhig la sameyn doonaa kulanka beri aa la fiirsan taageeraha garoonka soo gala sida nidaamka u qaata iyo sharciga u qaataan. Talaadada hadduu buuq damba soo laabto, waxaa la ogaanaya in dadka reer Galmudug ee dhibaatada iyo buuqa keliya ay shaqo keliya ka dhigtaan, sababtoo ah maamulada kale haddii si nidaam garoonka kusoo galaan taageerahooda oo wax buuq ka dhicin oo isjiid ka dhicin. Laakiin marka Galmudug ciyaaraysa keliya hadduu buuq isjiid ka jiro, dadka la dhagxeeyo, waxay noqon doontaa taas calaamad su'aal ku taagan Galmudug in taageeradeeda keliya markasta u taagan yihiin foodo iyo dhibaato.